Subaxnimadii Sabtidii 21-kii Disembar waxaa dhacay qeladhaan ku saabsan weerar duqeyn ah, islamarkaana ka dhacay meelo dhowra oo ku yaala Israa'iil. Isbitaalada ayaa xaqiijiyey in 16 qof ay ku dhaawacmeen gantaal ku dhacay Talaabiib, islamarkaana laga soo riday Yemen. Intaasi waxaa sii dheer, warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay muuqaal sheegaya in gantaalka uu dhacay iyada oo aan la hor istaagin, islamarkaana aysan ka hortegin nidaamyadii difaaca hawada Israa'iil. Booliisku waxa ay sheegeen inay heleen warbixinno ku saabsan burbur ka dhacay Talaabiib sababo la xiriira gantaalka Yemen. Baaritaanno hordhaca oo ay sameeyeen ciidanka difaaca Israa'iil waxay muujinayaan in gantaalo badan oo loogu talagalay in ay ka hortagaan gantaalka ku dhacay Talaabiib ay ku guuldareysteen in ay qabtaan gantaalkaas kadib markii dhawaqa digniinta ama seeriga digniinta laga maqlay magaalada xeebta ku taal. Ciidanka difaaca Israa'iil ayaa ku sheegay bayaan ay soo saareen sidan: weli waxaa socda baaritaanka dhacdadan, waxaana horay loo qaaday qaar ka mid ah casharada laga bartay, gaar ahaan dhinacyada ka hortagga iyo ogeysiinta. Tani waxay dib u keentay su'aalo ku saabsan heerka saxda ah ee nidaamka difaaca hawada Israa'iil, kaasoo dhowaan lagu daray nidaamka THAAD oo ah nidaam difaaca gantaalada oo Maraykanka uu sameeyey. Waxaana diiradda la saarayaa in la joojiyo gantaalada balastigyada ah ee gaagaaban iyo weliba dhexdhexaadka, markaasi oo ay ku jiraan marxaladda ugu dambeysa, waa marka ay dib ugu soo laabtaan hawada sare. Nidaamkan waxaa lagu taageeray habab badan oo ka kooban tababaro gaar ah oo ka hortagaya hanjabaadaha kala duwan oo ku saabsan masaafada iyo dherarka kala duwan. Tusaale ahaan, waxaa jira nidaamka loo yaqaano Iron Dome oo si gaara loogu talagalay inuu ka hortago hanjabaadaha gaagaaban sida gantaalada rasaasta diyaaradaha iyo weliba gantaalada qoryaha, kuwaas oo badanaa lagu qabto masaafo u dhexaysa 4 ilaa iyo 70 kilomitir. Kadib waxaa ku xiga nidaamka loo yaqaano David's Sling, kaasoo loogu talagalay inuu ka hortago gantaalada gaagaaban iyo kuwa miisaankooda culus yahay, iyadoo uu leeyahay masaafo ka hortaga una dhexaysa 40 ilaa 300 oo kilomitir. Ugu dambeyntiina waxaa jira nidaamka loo yaqaano Sahib ama Arrow, kaasoo ka kooban nidaamka Arrow 2 oo loogu talagalay inuu ka hortago gantaalada balaastigada ah ee gaagaaban iyo kuwa dhexdhexaadka ah marka ay ka baxaan hawada sare, iyo weliba sidoo kale noociisa casriga ah ee Arrow 3 oo ah mid ka hortagi kara gantaalada ku socda masaafo dheer iyo weliba sidoo kale dherar sare, mid ku habboon ka hortaga gantaalada dunida dhexdeeda u socota ee ICBMS. Badanaa nidaamka difaaca hawada Israa'iil waxaa loo arkaa mid ka mid ah kuwa ugu horeeya ee dunida. Hase yeeshee, tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 waxaa soo ifbaxday inay jiraan xaalado muujinaya xadidaad iyo weliba daciifnimo ku jirta waxqabadka nidaamkan. Istaraatiijiyadaha weerarka culus. Qodobka ugu horeeya waa in nidaamka difaaca la buuxiyo, gantaalo badanna la geliyo. Inkasta oo nidaam kasta oo difaac hawada ah uu leeyahay xoog iyo weliba saxnaan, haddana waxa uu leeyahay xad uu ku adkaan karo inuu kaga hortago weerarada, wuxuuna bilaabayaa inuu lumiyo waxtarkiisa marka uu ka gudbo xaddiga. Tusaale ahaan, mid kasta oo ka mida baateriyada Iron Domeka waxa uu leeyahay qiyaas 60 gantaal oo ka hortaga, waxaana la rumaysan yahay in Israa'iil ay leedahay ilaa 10 baytari ama wax ka badan oo Iron Dome ah oo weliba shaqaynaya, taasoo ka dhigan in ugu badnaan uu awood u leeyahay inay ka hortagaan boqolaal gantaalo ka hor inta aysan dib u cusboonaysiinin rasaasta. Tani waxay ka dhigan tahay in weerar joogto ah oo ka kooban 1000 ilaa iyo 2000 oo gantaal, tusaale ahaan, muddo kooban gudaheed uu dagaal gelin karo awoodda Iron Domeka ee ka hortagga, taasoo hubinaysa in gantaalada ay gaaraan bartilmaameedkooda. Si la mid ah, weerar isku duuban oo ka kooban boqolaal gantaal balastig ah oo dhexdhexaad ah ayaa sababi kara culays ku yimaada nidaamka loo yaqaano David Sling ama Miqlac Daawud. Haddii ay dhacdo in dhowr gantaal oo balastiga oo dheer ah ay si isku mar ah loo soo rido, waxa uu abuuri karaa heerarka culayska ee nidaamyada Arrow 2 iyo Arrow 3, xitaa THAAD. Xaqiiqadu waxa ay tahay in muddo ka hor mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada Israa'iil ay muujiyeen walwal ku saabsan culays ku imaan kara nidaamyada difaaca gantaalada haddii lasoo rido tiro badan oo gantaalo isku mar ah. Tani waxa ay ku jirtay fikradda Israa'iil ee ah in Xisbullah ay awoodi doonaan in ay soo ridaan ilaa iyo 3000 oo gantaal iyo rasaas maalin gudaheed, gaar ahaan xilliga dagaalka weyn, taasoo ka badnaan karta awoodda nidaamyada difaaca si ay uga hortagaan arrintaasi. Waxa ay noqotay mid ka mid ah waxa ay Iiraan ku samaysay Israa'iil, laakiin si aad u xadidan oo yar. Sida laga soo xigtay wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka, falanqeynta sawirada ka imaanaya satarleydyada ee weerarka Iiraan ayaa muujinaya inay awood u yeesheen Inay buuxiyaan nidaamyada difaaca hawada Israa'iil ee qaar ka mid a meelaha ay weeraradu ka dhaceen. Dhibaatooyinka farsamo ee qarsoon. Dhammaan arrimahan waxaan weli ka hadlin dhibaatooyinka farsamo ee ku jira nidaamka difaaca ee Israa'iil, inkasta oo uu xoog badan yahay. Tusaale ahaan, Pedro Bostol oo ka tirsan macadka teknolojiyadda ee loo yaqaano MIT waxa uu sheegay in heerka guusha ee nidaamka loo yaqaano David ee ka hortaga gantaalada ka yimaada Gaza uu ka yaryahay 10%. Sababtuna waa in gantaalka ka hortagga badana aanu toos ugu dhufan gantaalka soo socda, balse uu ku qarxo agtiisa, isaga oo sameynaya dhaqdhaqaaq aan burburin madaxda dagaalka. Sidaasi darteed, gantaalka ayaa dhici kara oo laga yaabaa in uu ku qarxo dhulka, inkastoo loo tixgeliyo inuu si farsamo ah uga hortagayo. Aragtidan ayaa sidoo kale la mid ah qiimeyntii Richard Loin oo ah khabiir hore oo ku takhasusay madaxyada dagaalka ee shirkadda loo yaqaano Raytheon, iyo qaar ka mid ah xubnaha gudaha ciidamada Israa'iil sida Rovin oo ah duuliyo hore oo ka tirsan ciidamada Israa'iil iyo taageero ka mid ah nidaamyada difaaca ku salaysan laser, iyo sidoo kale Shayfer oo isaguna ah abaal marinle difaaca Israa'iil, kuwaas oo qiyaasaya waxtarka dhabta ah ee nidaamka in u dhexayso 5% ilaa 40% ugu badnaan. Tani waxa ay ku jirtaa macnaha muhiimka ah ee ah in gantaalada gaagaaban ee qiimaha jaban ay isticmaalayaan gantaalo ka hortaga oo qiimo sare leh. Ka hortagga gantaal qiimo jaban oo keliya ka kooban boqolaal dollar, iyadoo la adeegsanayo nidaamka Iron Dome-ka, kaasoo gantaalka qiimihiisu uu yahay 50,000 ilaa iyo 100,000 oo dollar halkii gantaal, ma noqon karto mid waara inta lagu guda jiro dagaal dheer. Gantaalada guuxooda ka dheereeya. Marka laga soo tago arrimihii hore, Israa'iil waxay caadi ahaan isticmaashaa nidaamyadeeda difaaca si ay uga hortagto weerarada gantaalada kuwa yaryar ama aan horumar badan lahayn, ama sababta oo ah gantaaladaasi waxa ay leeyihiin hage aan sax ahayn, taasoo keenaysa inay ku dhacaan meelaha aan la deganayn, ama sababta oo ah gantaaladaasi waxay leeyihiin waddooyin fudud oo sahlan in la raaco oo la joojiyo. Si kastaba ha ahaatee, arrintaas waxa ay isbeddeshay. Tusaale ahaan, gantaalkii ugu dambeeyey ee ay soo rideen Xuutiyiintu waxa uu noqday dhibaato ma ah oo keliya nidaamka difaaca hawada Israa'iil, laakiin guud ahaan Israa'iil oo dhan ayuu dhibaato geliyey. Gantaalkan oo magaciisa la yidhaahdo Falastiin 2 waxa uu leeyahay masaafo dheer oo gaaraysa ilaa iyo 2150 kilomitir, xawaarahana waxa uu u dhow yahay 19,600 oo kilomitir saacaddii, taasoo ka dhigan in uu gaari karo bartilmaameedkiisa muddo ka yar 10 daqiiqo gudaheed. Sidoo kalena waxa ay tegaysaa waqti aad u yar oo loogu talagalay ka hortagga. Intaasi waxaa dheer in uu leeyahay awood uu ku qarsoomi karo isagoo adeegsanaya farsamooyinka ka hortagga raadaarka. Waxay arrintani ka dhigaysaa dhibaato weyn oo ku wajahan difaacyada gumaystaha. Gantaalka Falastiin 2 waxaa lagu daray nooca gantaalada balastiga ee guuxooda ka dheereeya, kuwaasoo loo aqoonsan yahay inay ka gudbaan xawaaraha codka shan jeer. Marka laga soo tago xawaaraha sare, gantaalada waxa ay leeyihiin awood ay ku sameeyaan bedelaad jihada ah inta ay duulayaan, iyaga oo ka dhigaya inay u socdaan siyaabo hoose oo ku dhow dhulka, iyaga oo aan lumin xawaarahooda. Taasi waxa ay keentay in digniinta raadaarka uu noqdo gaabis ka hor inta aanu weerarka dhicin.